Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle uu suweelyahay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Doctor Axmed Cabdi Adag iyo kulamo lagu ku horseeday colaado sokeeyey muhiimadda yeelata wacyigelowka walgaradka in diyaargarowowka yareeyowka khataro ku dhalada kora abaarta la niinaya la qaadi culimada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo culimada uusan ku warbiyey saameynta bilowka ee La Niina taasoo durbuya saameyntii noola iyo deegaanka tumisada gobol oo ka mid ah tumisiyeedka gobol ee dalka, sigaare gobolada Geda, Hiiraan, Baay, Bakool, Mudug, Togdheer, Galgaduud, Sool, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose. Gudoomiyaha uusu xusiinay roobabka dayrta oo baaqadiyo sababeen inay dhowaan 6 milyan oo qof oo danyareeyo hadda baahanyiin gargaar degdeg oo biniaadamnimo. Meeluhuusu culimmada Soomaaliya isu ku eedsadeyni karaansho dhan iyo in iska jeeyaan sidii liinku horseedan lahaaya abaartaas xaddigaas leeyahay, waana dadka Soomaaliyeed yaaneen ka darsangna colaada sokeeye.
Waxaan u malaynayaa informationka uu dhiibay agaasimaha hay-adda Khadar ayaa wuxuu noogu filan yahay alarm weyn. Waxaa runtii aada arkaysaan dadkii Soomaaliya inay dhibaato culus ay jirto, dhibaatadaasoo runtii meelo badan ka timiday, amni la-aanta ugu weyn. Sida dalkii Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad amni darro oo runtii ay sababeen nimanka argagixisada ah marka koowaad, marka labaadna colaado oo qabiilo oo runtii unnecessary ah oo daanta daan taagan, marka saddexaadna cimilo isbedeshay oo runtii iidaba laftigeeda colaadaha qeybo kamida sababayso, taasoo runtii meelaha qaarkood waxaaba la isku haystaaba daaqii iyo ceelashii iyo meelihii yaraayo resource yar uu kusoo haray ayaa runtii la isku haystaa. Laakiin waxaan u malaynayaa mar haddaan muslimiin nahay, waxa ugu weyn markii xaaladda noocan oo kalea la arko, ama duco ha naqato ama waano iyo in Ilaahay loo dhawaado ha naqato, waxaa loo ordo oo la weydiiyaa waa culummada Soomaaliyeed oo laga raba inay iyagu ay Ilaahna u baryaan ummadda Soomaaliya dhibka haysta inuu Alla ka qaado. Marka labaad, ummadda in lala hadlo oo loo muujiyo inay horta marka hore isku tiirsanaadaan, Ilaahoodna uga baqaan, wax allaala wixii dhib oo haystana ay Ilaahay iyagu ula jeestaan. Culimmadina soo dhawaada. Xaaladaasi runtii xaaladan qarsan karna ma ahan xaaladda dalka uu ku jiro maanta oo runtii afarta gees ka jirto oo abaar leh oo mataqaanaa waxuu ahay colaad leh, oo runtii annaguna in allaale intaan karaankayna ahayd marka ka bacdi way soo dhaaftay. Dalkii Soomaaliya oo saa ku jiro waxaa kusoo fool leh bishii Ramadaanta oo aada ogtihiin bil cibaado inay tahay, bil oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay muslimiina ay runtii inay uun ku dadaalaan ay tahay Ilaahooda inay ku dhowaadaan, bil ay rabaan in dadka la guud ahaan laysu kaalmeeyo inay tahay. Dabcan marka maanta waxaan idinka rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, de si joogtaane inaad noola joogtaan wixii hadda ka dambeeyo, maxaa yeelay idiima yeeran karno, xaaladduna waa aaday u adag tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Doctor Axmed Cabdi Aadan yaa usuuna sheegay inay liinbaahanyay inay ulummada iyo SODMA iyo isku kaaladan walku qabadowka iyo ku horseedowka laka sameeyay lahay xaaladda dalka ku jirta.
Laakiin inta badan dhibaatooyinka waxaa laga yaabaa inay sababaan khilaafaadka iyo isku dhaca iyo ummadda maaragtay dagaalada sokeeye iyo xasilooni darrada. Arrintaas marka waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran iyo door fiican oo waxgaradka iyo culimada Soomaaliyeed ay ka qaataan, oo dadka in ay yacni la yareeyo isku dhacyada iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo khilaafyada in la yareeyo. Door fiican bay culimmadu ku leeyihiin, weligoodna way ku lahaayeen, dadaal fiicanna waa ka galeen. Haddana waxaan rabnaa inaad sii xoojisaan. Marka waa qeyb ka mida maareynta masiibooyinka in doorka culimadu ay noqoto in ay ka qeyb qaataan inay yareeyaan oo dadka walaalaha isku dhacooda iyo khilaafkooda iyo isku maaragtay dagaalada iyo colaadaha sokeeye.
Qaar ku mid ah culimada Soomaaliyeed iyo kelmado kooban kulanku ku jeediyey hay'adda SODMA iyo kaboori dadaalada gargaarkii shaqada guud ee dalkiyo kahayta meeliyo si wada jaranayo aan ballan qaadan inayo adkeey doonaan wacyigelowka bulshada iyo ku horseedowka colaada sokeeye iyo muhiimadda yeelata in la hoojiyo nabadda.
Walaalayaal, arrinta ugu muhiimsan aan uga hortagi karno waxaa weeyaan altawbatu waalawbatu ilaa raafici samaa'i bilaa camad, inaan Ilaahay u towbad keenno subxaanahu wa tacaala. Dhibaato walbo dhacda waxaa u sabab ah Haddii la soo gaabiyo biikhtisaarin, waxaa u sababa aldunuubu waalmacaasi. Ilaahay markuu dhahayo fakullan akhadnaa bidanbi, mid walba waxaan ku qabanay dembigiisa, yacni dhibaato walbo ayadoo u sababa dunuubtii macaasida. Marmarna waxa ay dhici kartaa ayadoo dunuub jirin, lilibtilaa, imtixaan darteedii Ilaahay dadka uu ku imtixaanayo. Saas daraaddeedii inaan Ilaahay u toobad keenno, istisqaa inay culimmadeena awaawulno, 3 maalin in la soomo, kadibna banaanbax weyn lasugu yimaado, salaatul istisqaa inaan dukano. Waxay ka mid tahay salaatul istisqaa waxyaabaha Ilaahay roob ugu keenayo subxaanahu wa tacaala. Saas darteedii waxaa nagu waajib ah inaan ku dadaalno waxa la yiraahdo altakaaful waatacaawun, inaan iska faalo qaadno anaga, inaan iscaawino.
Hay-addani la xoojiyo. Sababta waxaa weeye, hadda shaqada gudaha aad ka haysaan waa shaqo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo kasto dhaqaalay u baahan tahay. Soomaaliyana waxaan rabnaa inay ka baxdo gacan shisheeye oo annaga aan ismaamulno. Sidaa daraaddeed waa in contribution shayga adiga fiican markaad wax fiican markaad rabtid inay kuu ismaan, waa in adiga contributionkaada la yimaado, waa inaad waqtigaaga gelisid, waa inaad dhaqaalahaada gelisid, waa inaad maskaxdaada gelisid, markaasi wax fiican noo samaysmayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo Soomaaliya, ogtihiin dalkeena markuu burburayey, qof kasta si buu door ugu lahaa burburkaas. Markii hadda dib loo dhisayana, qof kasta oo Soomaaliya qof aan door lahayn ma jiro. Culammadana doorka ugu muhiimsan ay leedahay dibdhiska dalkeena iyo adeega loo sameynayo ummaddeena. Qof walba doorka uu leeyahay inuu qaato unbaa ayaan ku taab noqon karnaa, waxna ku qabsan karnaa.
Waa idinla shaqaynaynaa, Ilahay aan ugu dhawaanaynaa. Waa camal, waa cibaado. Shaqada SODMA maanta ay haysto waa in dad masaakiina la taageero oo la badbaadiyo oo loo khidmeeyo, waa cibaado. Sidaan sheegaya aayadaha Qur-aanka Ilahay ku booriyey. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kalaa, suuratu lfajri, kalaa bal laa yukrimuuna alyatiim. Isagoo markaas dadkii ku canaananaya ama ku tawjiihinaya wuxuu leeyahay, iska daaye, dadkii yatiimkii ma aysan karaamayn oo wax ma siinin. Qofka aabbaha hooyadiis waaye mogta waa daciif. In hay-addan qaaraan qaran oo heer shacab iyo heer dowladeeda, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha dowladdaba, in kulligood qadar dhaqaalo ah heer qaran loo go'aamiyo, in qof walba ay ka go'do, oo aniga ay iga go'do, oo qof walba ay ka go'do, oo shaqaalaha shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil iyo Amal iyo ka shaqeeya ay ka go'do, shaqaalaha dowladda ay ka go'do, oo diasparahu ay ka go'do, oo hay-addan ay wakiilo ku yeelato dhammaan caalamka oo dhan, oo maraakista islaamiga ah Yurub iyo Maraykan daadsan dadka jooga loo sheego ahmiyadda ay leedahay hay-addan, shaqada ay hayso, si dhaqaalaha loogu soo guro.
Qaybaha dowladda oo dhan in laiskugu tago sidii camalkan hay-addan hayso oo badbaadinta oo idaarat alkawaarith, masiibooyinka sida loo maamulayo, loo maarata loo badbaadinahayo, in laiska wada kaashaday u baahan tahay. Ilaahina waana amray tacaawunka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Iskaashi waa laga maarmaan. Marka annaga haddaan culammadii nahay, insha Allahu diyaar baan u nahay inaan kaalinteena ka qaadano xagga wacyigelinta, xagga tala soo jeedinta, xagga leyla wanahara, inaan idinla fikirno, idinla murugno oo garabkiina aan ahaano oo maarata bulshada wacyigelino, ganacsatada aan wacyigelino, dowladda wacyigelino, aan idhaahno waa maarata yani hay-addan hay-ad aad iyo aad u qiimo badan weeye, wax hawl weyn bay haysaa, hawl aad aad u qiimo badan bay haysaa, hala wada istaago inaan dhahno aan maarata diyaar baan u nahay.
Cusmaan Cabdullahi Ismaanoska, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.